Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaa jira caawa Champions League, maanto Salaasa, ciyaar adag waa Man City iyo Real Madrid, waa kooxda Chelsea, PSG iyo Arsenal iyo Bayer Leverkusen. Waaye ay ku horeyno kooxda Man City iyo kooxdaasi Real Madrid. Man City 3-0 waxaa lagu soo dhiibay garoonka Real Madrid, oo Valverde ayaa haafka hore saddex gool ka dhaliyey, hat-trickna ka dhaliyey. Ceebtii ugu weyneed baan ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo Pep Guardiola uu sameeyey khaladaad fara badan oo weliba xagga awoodda dhexda ah. Uu kusoo galay Rodri khaliya iyo Bernardo Silva, xagga uu weerarkana ka dhigay afar nin oo weerara oo aan isla haysan: waa Doku, waa Haaland, waa Semenyo iyo ninka la dhahdo Savio. Guardiola oo liigii laga hayo 9 dhibcood, oo labadii ciyaarood u dambeeyey midna 2-2 la galay Nottingham Forest, midna gool gool la galay West Ham, oo Arsenalna ay chance ka faa'iidaysatay, laba 9 dhibcood baa laga hayaa liiga, inkastuu ciyaar baaqiya leeyahay. Haddaba Real Madrid ma soo noqon kartaa mise ma soo noqon karto? Haddaynu caqliga saliimka ka hadalno, kubadda cagta wax kasta way ka dhacaan, mucjisana way timaadaa. In badan baynu aragnay Champions League qaar 4-0 loo soo dhiibay oo laga soo noqday, qaar 3-0 loo soo dhiibay oo laga soo noqday, qaar 4 gool laga soo badiyey oo laga soo noqday. Haddaba kulankan Man City, waxaan jeedaa Real Madrid, oo uu Mbappe iyo Bellingham ciyaarta hore ka maqnaayeen, waxay noqotay in 3-0 loo soo dhiibo. Haddaba Pep Guardiola iyo xertiisa ma soo noqon kartaa, maadaama ay fursad u haystaan kama dambays iyo garoonkooda? Waa maya, waana mana dhici karayso. Inkastoo dee waxaan kubatay, haddana chance ugu fiican waxaa haysata kooxda Real Madrid, oo hal gool khaliya hadday dhaliso xitaa natiijada sii fogeysa. Haddii ka horeyso xitaa, haddii gool lagu leeyahay ama laba lagu leeyahay ama saddex lagu leeyahay, mar walba haddii gool la timaado natiijada fogeynaysa. Marka Man City 3-0 haddii xitaa ay keento, weli kulanka waa barasho. Waxaa laga doonayaa 4-0. Marka Man City say kusoo baxdaa way adagtay, dadaal kasta laakiin way la iman karaan. Waxaan tegaynaa PSG iyo Chelsea. PSG 5-2 waxay soo dhiibtay kooxda Chelsea, waana isku fursad sida Real oo kale iyo City, laakiin City way ka yar awood badan tahay Chelsea, oo dee Chelsea lagama filan karayo. Shan baa loo soo dhiibay iyo laba, saddex gool baa la dheeriyey. Waxaa laga doonaya iyadoo qudheeda 4-0. Tababaran haysta Guardiola kale maaha, waa tabar khibrad la maaha, waa tababar cusub oo weliba inta aan khibrad saasa sii lahayn. Marka Chelsea kama soo noqon karo sabay aniga ila tahay. Waxaana kastaan oo ka dhici karaan kubadda cagta, waana la iman kartaa. Arsenal iyo Leverkusen. Arsenal oo 9 dhibcood ku haysa liiga, inkastoo ciyaar baaqi u tahay, iyagu waxay u haystaan in Leverkusen garoonkeeda ay waxa jira garoonkii Emirates la imaado, maadaama xaggaa iyadu ay gool gool kusoo dhamaatay oo ay ka fursad fiican tahay City iyo Baashiba. Waxaan u rajaynaynaa dee Arsenal waxay u eg tahay inay ka awood badan tahay Bayer Leverkusen, oo niyaddana ay ku dhisatay inay 9 dhibcood liiga ku hayso. Way karbaashaysaa bay la tahay. Marka aniga Leverkusen waana soo baxaysaa. Intaasi kasoo gogoynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.